Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aan caawa ku lafaguri doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiin kubeel ah oo dejiyey istaraatiijiyad Axmed Madoobe looga mamnuucayo inuu saameyn ku yeesho doorashooyinka ka dhacaya Garbahaarey. Isla Farmaajo ayaa kulan xasaasi ah ugu yeeray Qoorqoor iyo Lafta Gareen xilligan oo doorasho dalka uu ka socdo. Cumar Finish oo kulan la qaatay dhalinyaro lasoo abaabulay iyo kulankaasi oo shaki badan abuuray. Dhufaysyo ay mar kale ku wada jiraan dhammaan hoggaanka Soomaalida xilli doorashada meel xasaasi ah ay marayso. Iyo Madasha Badbaadada Galmudug oo war xasaasi ah ka soo saartay dagaallo ka qarxay qaybo ka mida maamulka Galmudug oo dad badan ay ku dhinteen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2da bisha February sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horeyne, waxaa Villa Soomaaliya ka socday saacadihii aynu kasoo gudubnay kulamo isbahaysi ah oo ay leeyihiin Madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta isaga ku haybta ah, waxaana looga arrinsanayay doorashooyinka toddobaadyadana soo aadan ka bilaaban doona Garbahaarey ee 16-ka kursi lagu soo dooran doono, oo Madaxweyne Farmaajo uu doonayo in wax luga uusan ku yeelan Axmed Madoobe, shakhsiyaad isaga uu doonayana lagu soo saaro. Warar hoose oo laga helayo villada ayaa sheegaya in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulamadan gaarkaa la yeeshay siyaasiyiin iyo xubno kale oo odayaal dhaqan ah oo isku beel ay yihiin. Oday dhaqameed ka mid ahaa xubnaha la kulmay madaxweynaha ayaa sheegay in isbuucan la isku afgartay kuraasta taala gobolka Gedo in aan la hoosgeyn Axmed Madoobe iyo guud ahaanba Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa weli ku andacoonaya in kuraasta Garbaharey taalo ay qasab tahay in isaga kaalin uu ku yeesho, islamarkaana uu wax ka maamulo hanaanka doorashada ay u dhacayso. Wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland Aadan Ibraahim Ow Xersi oo siyaasad ahaan xilligan aada u taageersan Madaxweyne Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu yahay shakhsiga loo xilsaaray arrinta gobolka Gedo iyo xildhibaanada ka imaanaya iyo Axmed Madoobe in si weyn uu doorashadaas uga ilaaliyo. Ow Xersi oo kala hadlay arrimaha doorashooyinka Fahad iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in la isku raacay sidii loo heli lahaa xildhibaano codka Nabad iyo Nolol ku hadlaya oo halkaas ka soo baxa. Guuxa cusub ee warbaahinta ay helayaan waxa ay sheegayaan in tartanka mucaaradka ay kula jiraan xagga villada xagga Garbaharey lagu kala adkaan karo, oo Madaxweyne Farmaajo dhammaan dhinaciisa uu soo marsiisan karo xubnaha kasoo baxaya gobolka Gedo. Gado doorashadeeda horey waxaa loogu heshiiyey kulamadii ka dhacayay Muqdisho iyo meelo ka baxsan Muqdishoba in Axmed Madoobe kaalin uu ku yeesho, guddiga SEIT ee Jubbalandna halkaas ay tagaan. Ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sidoo kale heshiiska uu dhigaya in halkaas la geeyo, iyo booliiska oo labadaba ka wada shaqeynaya in doorashada ay ku dhacdo hanaan hufnaan ay ku dheexan tahay. Iyadoo xaaladda halkaa ay taagan tahay, dhufaysyo ayay mar kale ku kala jiraan dhammaan hogaanka Soomaalida. Mid kastaana waxa uu doonayaa doorashada in dhinaciisa uu ka boobo. Inta badan caasimadaha dowlad goboleedyada waxaa ka dhacay doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, walow maamul goboleed walba laga dooranayay halba waxa ay soo gudbiyaan madaxda maamul goboleedyada iyo guddiga doorashooyinka tira ahaan dadka la dooranayo. Waxay u eg tahay in maamulada ay ka gudbi doonaan caasimadaha, markana ay u gudbi doonaan dowlad deegaanada kale ee doorashooyinka loogu heshiiyey inay ka dhacaan, sida Baraawe, Beledweyne iyo weliba Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garbahaarey. Marka la eego, culaysyo fara badan ayay wajahayaan mas-uuliyiinta qaar in ay gaaraan guulo muhiim ah oo la xiriira doorashooyinka, waxaana mas-uuliyiinta qaar ay kusii tashanayaan in xilligan ay noqon karaan kuwo awood u yeelan kara in ay ka dhabeeyaan rajadii ay horey u qabeen oo la xiriirta in ay soo saartaan xildhibaano beri ay intifaacsan karaan codadkooda. Laakiin sidaa oo ay tahay, waxaa rajada qaar ka mida siyaasiyiintu ay tahay mid aada u sareysa.
Iyaga oo la leh xiriir aada u wanaagsan madaxda maamul goboleedyada, una suuragelin kara inay soo saaraan mas-uuliyiin iyaga codkooda hadhow u noqon kara waa xildhibaanadee, halka mas-uuliyiinta qaar dowlad deegaanadooda xildhibaanada aysan rajo badan ka qabin inay ka helaan. Sababtuna waxay tahay iyadoo ay muuqanayso in xiriir wanaagsan aysan la lahayn madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan maamul goboleedka ay kasoo jeedaan. Haddii siyaasiga uu yahay mid aada ugu xiran xafiiska madaxweynaha maamul goboleedkiisa, waxaa u fudud in uu soo saarto xildhibaanada uu doonayo, dhaqaale kasta oo ku baxaba. Haddaba dhufaysyada la isugu jiro goormaa laga bixi doonaa, maxaase isbedeli doonaa? Waa hadalhaynta ugu badan ee ay qabaan dadka siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ahba. Cumar Finish ayaa kulan xasaasi ah waxa uu la qaatay dhalinyaro lasoo abaabulay. Ujeedka uu kala hadlayna ilaa iyo iminka lama yaqaano iyo waxa uu yahayba. Islamarkaana kulankan waxa uu yahay mid maanta dhacay oo ay siyaabo kala duwan dadka u falanqeynayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa maanta kulan gaara la qaatay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka, kaas oo ujeedkiisu ahaa, sida hadalka loo dhigay, xoojinta wacyigelinta la dagaalanka maandooriyaha oo xilligan si xoogan uga socda caasimadda. Laakiin dad badan oo siyaasadda Cumar Finish aada u dhaliila waxay leeyihiin kulankan maandooriye ka hadalkiisa waa uu ka duwnaa, waxaana uu u muuqdaa kulan abaabul gaar ah dhalinyarada loogu sameynayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaase dadka qaar ay rumaysan yihiin sida ay iminka wax ku socdaan marka la eego in Cumar Finish uu qeyb ka yahay dagaalka doorashada ee villada ay wado oo mucaaradka culays fara badan la saarayo. Cumar Finish oo weli aan caddaynin ujeedkiisa rasmiga ah ee taageerada villada uu hayo inuu ka tanaasulay in kale, ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah dhowaanahan, kuwa oo uu ku muujinayo in haba yaraatee isagu uusan doonayn in mucaaradka wax saameyn ay ku yeeshaan gudaha caasimadda, haddii ay noqon lahayd shirar dhaca iyo haddii ay noqon lahayd dibadbaxyo ka dhana madaxweynahaba. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa looga yeeray Villa Somalia kulan gaara. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee taabiciyiinta ah, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan caasimadda Muqdisho. Labada hogaamiye waxay saaxiibadooda iyo dadka la kulmayba u sheegeen inay rabaan in shir gaara ay la yeeshaan madaxweynaha, islamarkaana shirkaas aysan garanayn wax looga hadli doono. Xogaha soo baxaya socdaalka labada hogaamiye ay ku xirayso villada in Muqdisho ay ku yimaadaan ayaa la warinayaa in ujeedka uu yahay in la adkeeyo isbahaysiga horey ay u wada lahaayeen villada iyo madaxweynayaashan. Doorashada golaha shacabka ayaa weli ka socota labada maamul iyo dhammaanba maamul goboleedyada kale. Lafta Gareen wuxuu dhowaan soo dhejiyey kuraastii lagu qaban lahaa magaalada Baraawe, isaga oo ka hortegay qorshe ay madaxda maamulada qaar rabeen in looga takhaluso qorshaha laba deegaan doorasho oo madaxweyne Farmaajo horey uu u keenay. Galmudug 9 kursi oo golaha shacabka ah ayaa ilaa haatan la doortay. Wararku waxay sheegayaan in qaar ka mid ah kooxda madaxweyne Farmaajo ay shaki ka muujinayaan sida Qoorqoor uu u dhigayo kuraasta qaar, taasi oo la doonayo in mar kale laga wada arrinsado. Kulankan waxa uu kusoo aadayaa xilli xaalad xasaasi ay taagan tahay, Rooble uu socdaal ku joogo Imaaraadka Carabta, doorashooyinkana si habsami leh ay ku socdaan, laakiin dadka qaar ay ku tilmaamayaan in xulasho ay tahay. Ugu dambeyntii, Madasha Badbaadada Galmudug ayaa war ka soo saartay xaaladda ammaan ee sii xumaanaysa ee deegaanada maamulka Galmudug iyo dagaalada holcaya. Madasha Badbaadada Galmudug ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xaaladaha amni darro ee kasoo cusboonaaday deegaanada maamulka Galmudug, iyada oo ay ugu baaqday in la joojiyo dagaaladaasi. Qoraal kasoo baxay madasha ayaa waxaa lagu sheegay inay aada uga walaacsan tahay xaaladaha amni darro, gaar ahaan dagaalka ka socda deegaanka Hiraale ee hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Madasha Badbaadada Galmudug waxay ugu baaqaysaa waxgaradka kasoo jeeda beelaha walaalaha ah ee dagaalka uu ka dhexeeyo in si deg dega loo joojiyo dagaalka, laguna xaliyo wadahadal iyo nabadeyn arrimaha sababay dagaalka dhimashada iyo dhaawaca badan dhaliyey ee kusoo beegmay xilli abaaro ba-an ay ku dhufteen deegaanada Galmudug, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxay ugu baaqeen maamulka Galmudug inuu qaato kaalinta mas-uuliyad iyo midda akhlaaqeed ee uga aadan joojinta colaadaha soo noqnoqday ee deegaanadaas ay martigelinayaan. Sidoo kale madasha ayaa si aada uga soo horjeesatay madaxda maamulka Galmudug in markaasi ay ka gaabinayaan doorkii ay ku lahaayeen wax ka qabashada arrintaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaan Allah.